Heshiinaya.
Soo kuwa Xamar ku shiraya, soo kuwa xataa Xamar ku shiraya.
Waa taad haddeer ka baqsan tihiin oo xaaladda u dambaysa ah. Dhabarjabin culus bay
Puntland ka baqaayo ma jirto. Anigu day markaan Puntland ahayna saddex, markaan fiiri, Puntland markaan ahayna afar xuduudood baan leeyahay.
Adigoo Majeerteena keligaa meel ma istaagi kartaa?
Fiiri, haddaad adiga iyo iga baxdaana Warsangeli, laba xuduudood baan yeelanayaa, waana wax caadiya. Xuduud Warsangeli baa iga xiga, xuduud Dhulbahante iga xiga, xuduud nimanka Habargidir baa iga xiga, xuduud nimanka Yamaneed baa iga xiga walaalahaya. Marka mushkiladba ma jirtoba. Anigu cadowga sakamina, cadow isku arkayna, cadowga sugaya imanaya muxuu yahay?
Dayr buuba galayba isagu, dayr buu galay.
Ma de xuduudeeda Ilaahay saa ka dhiga. Fiiri, laakiin sheega ku sheegaya ina adeer siyaasadda inta Laascaano iyo Badhan aan waxba olay.
Maya, maya, ku maya, ku socda. Xaafadda xaafadan imi oo waa labisanayaa. Ku socda, bal meel dhiga bal.
Jeneraalow, Laascaano iyo Baran aan kaabayaal dhaqaale lahayn, waxba dhex olayn, meeshaa ku tiro iyo tacab beesheen, naf iyo maal ku beesheen, baa door cad ka dhaqaaqdeen. Waa ayaan daro. Yaa uga dhaqaaqdeen? Reer idinka cod yar labadiina codkiin intaad ku darsataan, siyaasad la timaadaan hufan, aad jeeb gashan kartaan ma ka tagteen. Ilkala'aanta siyaasadda la yidhaahdaa. Haddaad labadiinu isku darsataan, labadiinu haddaad isku darsataan, Puntland caasimadeeda rari kartiin, waxa weeye saa doontaa ba u bedeli kartiin, meeshaa doontaa ba ka ridi kartiin. Adiga labadiina haddaa codka isku darsataan waa kooram, waa forfeed, waa 66 xildhibaan. Saddex xildhibaan keliya u baahan tihiin, saddex xildhibaan ama Ortablaa ka helaysaa, ama Carab Saalax ama Cali Salaam Xaasa baa doonta ka helaysaa, Maxamed ku-xigeen doonaya oo codda tuuray. Marka waxaas waa wax caadi ah.
Waa kaa qaado.
Marka bahasha dhinaca dhaan maaha.
Cidna laynagu darin, reer weyn baynu nahay. Haddii laynala kaftamayaan cid laynagu lamaanin.
Maya, dad baa ka baxay Puntland, waxaa ka baxay Khaatumo iyo wax ka baxaya Maakhir. Marka waxaan ka hadlayaa
Maya, Maakhir kama bixin dee, Boosaaso waa ka saaray.
Nimankii aa ka tagteen, fiiri, nimankii aa ka tagteen idinku Soomaaliya cod baa ka raadinaysiin. Nimanka aa ka tagteen Soomaaliya waxay ku hayaan haddaan annagu ka talin Lukas fa ka simayso. Wallaahi bahasha ilkay doontana calaa abeedka ilkay doonta.
Boosaaso miyaa diidan tahay Xasan Sheekh inuu naga adkaaday, siyaasad kaga adkaaday Deni, oo Deni hadda baryootama?
Igama adkaan xataa dadka idinku waa leefleef.
Hadalka may soo hordhigaysaa?
Waa leef.
Kaa qaaday.
Igama adkaan weli aana qoortan ka haya, waqti baa ka dhameeyey, qoortan hayaa.
Oo soo sodigan calaacalayo le dhaqaalan u baahan.
Waxaas waa hawl military, dagaal military baa la yidhahdaa.
Inta kale hadda wuxuu soo saaray warqad maanta, ma daawanaysa?
Buuqa aan shidayo maamul goboleedka kalaa soo baxay.
Carabtii buu duray, ciidamadii buu duray, ciidamadii Carabtii.
Day, in adeer waxbaan kuu sheegayaa. Day, annagu waxaan samayno, waxaan falkinaan kuu sheegayaa. Annagu waxaanu falkinay bahashaan, annagaa dhawaaqaan hadda falkinay, tii horena waa falkinay. Dhawaaqaan muxuu ku imanayaa? Dowlado kale baa dowlado kalaa soo baxay oo cilaan Puntland baa wax la siinayaa oo beesha caalamka ku horeysa.
Cali Saleebaan baa tay maalin qura maxaa madaxweyne Wareega intaad wuxuu yidhi Intaad adigu Qurbaanka tumi lahayd adigu ha lagu tumo.
Innaguna aanu qaylino.
War adigu Cali Saleebaan baa tay, maxaa maalin qura madaxweyne u noqon weyday?
Ee maxaa noqda adoo 17 xildhibaan xil noqon weyday? Aniga mawaanta madaa mata adigu anigu Kuuriyaan ahay.
Adigu saddex xildhibaan baa leedahay Soomaa.
Ruush iyo Pakistan iyo Hindiya waxba qaadi waayeen ade oo nuclear haysta. Adigu
Adiga waa laandheere, adiga waxba qaadi waayo, aniga waxaa qaadaya kulaa
UK Hadalka isoo hordhig, hadalka isoo hordhig.
maxaa qaadaya anigu niyo? Labada Kuuriya ahay.
Ama ninka waa laandheere ka qalleey, wuxuu yidhi anigu maxaa qaadaya Cali Saleebaan saddex kursi buu leeyahay, adigii waa 17 laab iyo Warsangeli waxba qaban waayo.
Ah.
UK ma qaato inaadeen.
Boosaaso.
Maxamuud Salamaan bay meesha u rigaysan tahay miya?
Ah, meeshu dad bay u xidhanta, maqaayad maqaaxi reer wey, inta kale waa weel iyo bakeeriyo iyo tarmuus iyo kuraas.
UK inaadan horta Soomaaliya wax dowlad la yidhaahdaa kama jirto. Chapter 7 baynu ku jirnaa, waa layna maamulaa. Madaxweynuhu xor maaha, gumaysi bay Soomaaliya ku jirtaa. Horta dadku waa inay intaa ogaadaan. Xasan Sheikh waa asalmadoorshe, waxta waa waxa weye waa nin la haysto oo wax loo yeedhiyo. Wax dowladoo Soomaaliya la yidhaahdaana maba jirtaba. Soomaalidu waa inay intaa ogaataa. Hadda Puntland waxa way ismaamushaa, cashuurta iska qaataa, dadkeeda nabadgelyadeeda sugtaa. Waxa weeye qaadhaanka beesha caalamku bixisana Xasan Sheekh hay soo marinina. Hadday tiraa toos iigu keeno, waa laga yaabaa in lagaba ogolaadaba, ay dhacdaba in toos loo siiyo, maadaama Soomaaliya ay gumaysi ku jirto, inuu gumaysigaasi qayb walba meeshooda uu kula maartay macaamilo oo maxbiyada loo ahaado. Marka Khaatumana wax Soomaaliya la yidhahdaa ma jirto. Soomaaliya la yidhahdaaye inteeda yar waxa ku saasoo kale isku maamulaysaa.
UK waa ku salaamay.
Waa kaa qaad Sultan, soo dhow.
Dhaqaalaheeda ay xaqa u leedahay ee qaadhaanka beesha caalamku bixisana, maxbiyadda aynu ku hoos jirnayna xukuntana si toos ay u qaadanaysaa. Xasan Sheekhna wax laale wuxuu sheegayaaba iska yar.
Deni waxna ma tari karo, waxna ma yeeli karo, waayo isagii baaba la maamulayaa. Haddii maaragtay la yidhaahdo hadda Puntland waxaad u magacowday xitaa kala noqo, horuu kala noqonaya, waayo isaga mas-uul baaba laga yahay. Marka wax weyn ma aha, haynagu mashquulina ninka la yidhahdo Xasan Sheikh, natin weeye, wax alaale wuxuu yahay ma jirto. Midda kale, labadan reeruu ninka in adeerkii dusha iska saarayna waa khaldan yahay. Majeerteenu saad majeerteen u tahay baanu Dhulbahanto u nahay. Hartigaa kalena dee waa hartiga jira oo walaalaheena. Marka Warsangeli haddaad rabti inaad la hadashid, goonidooda aad ula hadlaysaa, laakiin no way, annagaba Dashiisha dhakada kaama saarno, Dashiisha gooni baa u naqaanaa. Sidaa awgeed Warsangelina waa reer goonidooda ula hadal, annaguna bannaankaasaanu taagannahay, reer Khaatumaan nahay. Marka waxba yay inaad iskaga kaa qasmin. Hartiis hartina waa leeyahay, hore inoo wada.
Farxaanoo sii daa.
UK aad baan kuu salaamaya. Horta mawduuca inaan fahmaan rabay. Dee meesha kafta baa ugu imid. Adiguna waxaa laga yaabaa mawduuc inaad usoo furato ninkaas iyo qaabkaas usoo furatay baan u malaynaya kuu saaran dabcan.
Ninkan waa soo dhaweynaya. Xasan Sheekhna wuxuu tegey Norway.
Waa soo dhaweynaya. Laakiin su-aal baan weydiinayaa Boosaaso u qaba.
Waxbaa kaa sanqadhaya.
Ma ciyaal yar yar weeye. Su-aal baan marka aniga Boosaaso u qabaa. Cabaar baa hadalkiisa yar dhegdhegaysanayay. Boosaaso, su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay federaalka micnaheedaan wax kaa weydiinayaa aynu qaadanay. Federaalkaynu qaadanay micnihiisa ma ii sheegi kartaa? Ma gobollaa mise waa qabiil? Su-aashu waa sidaas, qaabkaasay u dhiganta. Adaan ku dheeraan.
Haddii la dhaho waa la sharaxayaa, cid sharaxi kartaa ma jirto. Federaalkan qaadanay wuxuu yahay oo la isku raacsan yahay al'aana ma jirto. Saacaddaas jiro qabiil baa lagu galaa, ma degaanba, ma degmooyinba?
Mikrafoon kusoo dhow Boosaaso, laguma maqlo.
Mid aanu qaadanay lama yaqaan, ma cadda. Federaaliga dowladda Soomaaliya qaadatay weli ma cadda, wax reference male. Federaali noocu uu yahay lama caddayn karo, wax caddayn kara ma jirto. Waa sida waxa laysku haysto oo problem keena weeyeba, problemka
Haddaa maxaa isku dooranaa?
Dee system qabiilaan isku dooranaa, federaali baan qaadanana, laakiin federaalkii lama caddayn. Federaalka sida awooda u kala leeyahay, waxa la kala leeyahay, systemka la isku dooran lahaa.
Aniyahow Boosaaso bari Federaalka naga da annaga.
Wax yaa ii sheega qodobka ku qoran tahay.
Annaga annaga federaalkana ha kuu dambeeyo.
Gaani umuurka gal, ninka su-aal baa la weydiiyey.
Qodobka ay ku qoran tahay federaaliga dastuurkana ku qoran tahay federaaliga noocaas oo noocaasa oo xariijimihiisii oo waxa weye ii sheegtaa caddayn dhammaystiran leh oo qayaxaadiisii leh oo tafsiirkiisii leh oo federaalismka aan qaadanay dastuurkana kuma qora, xeer hoosaadkana kuma qora. Cid sharixi karta iyo cid taqaanina ma jirto.
Dhamaystay. Su-aasha mar labaad baan haddaba sidan kale kuugu celinaya. Okay, Puntland waxay ku doodaa federaalka waxaa diidan dowladda dhexe. Maxay tahay marka federaalka ay diidan tahay dowladda dhexe?
Waxay diidan tahay dowladda dhexe federaalka aan qaadanay oo sumad ku ah in ummadda Soomaaliyeed la nabadayo, intii israaci kartana israacada ee la nabadayo. Qaabka federaalkanu qaabku yaan ku sheegaya, wallaahi waday xaqiiq baan kala hadlayaa. Ciddii soo cadaysa caaway, anigu waxa weeye dee nin weyn qolofta ka dhacday geed qolof dhacdaana dastuurkana wax information
Wax qoran baa naloo dhiiba duuduuban.
Waa loo dhis federaal loo, laakiin waxaa innaga waxa u tafsiiranay intii israaci kartaba, laba gobol iyo bar hadday noqoto, intii wada noolaan kartaba, intii la israaci karta inay israacaan, wada noolaadaan.
Federaalka tixraacba male, waxa uu ku qotadiisaba lama cadayn karaba. Anaa aqriyay, ma garanaysaa?
maamul Maamul ha.
Laakiin qabiilada wixii israaci kara ama isku degaan ama isfahmi kara saa un baynu u qaadana.
Yes, ha, intii gobol israaci karta, intii degaan israaci karta, inta day waxay jebinaysaa markay dowladda Puntland ku doodaysaa intii lagu heshiiyey ee israaci kartay lagu wada fadhiyey ee dastuurkeena lagu daadejin lahaa ee dastuurkeena federaaligu noqonayo iyo qaabka wax loo wada lahaan lahaa iyo qaabka federaalkeena uu ekaan lahaa laga wada hadli lahaa ayay dowladdii duudsatay oo jeebka gashatay.
Boosaaso, Eeg
Markay kii lagu wada joogay oo dalku ku wada nabad helo oo lagu soo caalamaalay meeshii looga guurayey yaa ka wada tashatay xageesi loo guuray? Puntland meesha qaadaysa wey kan in la joogo weynta meel kale loo guuray.
Boosaaso, may maqlaysaa? Su-aashaydu sidanay u dhigan tahay, mar labaad baan kuugu celinayaa.
Adigoo nooga jawaab, ku dhegeysanayna bal maxaa soo aragtaa?
Ma garanayo dha, adu ka jawaab.
Wuxuu ka sheekeynaya ninka.
Inaad arday i dhegeyso.
Waxaad tiri dastuurkii ma qorna, meelna kuma qorna, waxay ku taalla ma jirto, qabiil baynu wax ku dooranaa. Waa sax, taa waa isku raacsannahay. Waxaynu ku heshiinana qabiil buu ahaa, 4.5 federaal ma ahayn. Okay, federaalkii haddii la qaatay, Puntland waxay ku doodaa ee shirki mar kasta ay tiraahdaa, ay ku soo celcelisaa, federaalkii waxaa diidan dowladda dhexe. Federaalkii haddii aad macnihi maxaa ku aad leedahay Puntland ay ku doodayso dowladda dhexe baa federaalkii diidan, Puntland federaalka ay doonayso Inaadeer bal ii kaadi, inaadeer bal ii kaadi.
Dowladda dhexe waxay diidaysaa, innaga kuu sheegine, maamulba inay noqoto ka madax bannaan oo isku tashaday. Waxay doonaysaa inay gacanta ku hayso awoodoo dhan ay Xamar taallo, aan lala qaybsan.
Inaadeer bal ii kaadi. Inaadeer maaha, ii kaadi, saas maaha. Waxaa fiican in la isdhegeystee. Puntland marka waxay ku doodaa federaalki waxaa diidan dowladda dhexe. Adiga su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay Inaadeer aan dhameeyo dee hadalka dee.
Listen, listen listen to me and half price. Hala ismaqlo. Listen to me, listen to me.
Hadalka aan dhameeyo, inaadeer, billah calaykum. Waxaa fiican marka dhegeysta dhegeysta markaad noqotid baad waxaad jawaaban aad jawaaban noqotaa.
Waa soo kufiyada dhegeysta, qofo maraa qabta afar qof
Federaalka ay Puntland doodayso waa noocee? Ay ku taagan tahay leedahay dowladda dhexe diidan, ay Puntland rabto waa noocee?
Dowladda dhexe waxay diidan tahay, kelmadda aan kugu dhamay inaadaro, waxay ka soo horjeedaan nabadgelyada wixii lagu helay ee hadda u eg inaan federaali nahay ee qabaa'il loo degan yahay.
Wiil nugaana soo
Waxa la isku haysta taa ma aha. Waxa la isku haystaa dhaqaalaha ku jira dhulkayga in laga talagelin oo madaxweynuhu go'aankeeda qaato. National issue-ga oo waddanka muhiim yahay meesha u guuriyo iyo wixii loo guuriyo, anigu ilow degaan maadaama aan ka ahay, in aniga aan layga talagelin, in dhaqaalaha layga talagelin, amniyaadka dalka layga talagelin, siyaasadda dalka aan layga talagelin, meeshii loo guuriyo sababta federalismka anigu weli qaan noo cadday, laakiin waxaan ku haystaa haddii la yidhaahdo shidaalada Holland ku jira caawa, adiga firriya in laga talageliyo waajib maaha. Amniga dalku meeshuu guuriyo waajib maaha. Dagaal haddii la galayo in jananka ciidanku iyo janankaaga wada shaqeeyaan waajib ma aha.
Stateka in la weydiiyo.
Ha, state janankaaga iyo jananka ciidanku wada shaqeeyaan soo maaha? Heshiisyada caalamiga ee dalka lala soo galayo, hadda badda oo kale lala soo galayo ama ii sheegtaa cishka oo lala soo galayo, hawada haddii cid lagu wareejinayo kale, in adiga heshiis lagula galo ma aha. Dhaqaalaha ka soo baxaya qaybtaada inaa lagu caddeeyo soo maaha? Adiga fiiri, waxa laisku haysto waa halkaa, ma aha gobolkan gobol hayga durko ma aha. Dadku waa kala degan yihiin. Federaalka laisku haysto waa dhaqaalihii iyo dalka khayraadkiisii iyo sixyada caalamiga oo baxaya. Waxa laisku haysto waxaa weeye, hadaa fahantaa umalaya.
Ku dartaa ciidanka dalka Soomaaliya loo dhisayo qaybtaada inaad qaadatid, ee maamul goboleedkaagu qaybtiisa qaato, maxay tale hubka lala soo degayo oo magaca Soomaaliya lagu soo qaadanayo inaad qaybtaada heshid, dhaqaale wado ama deked ama airport wixii inaad qaybtaada si toos oo legal u heshid. Wixiiba inaan Xamar laga dhigin baa la doonaya, iskoolaadka, horumarka iyo militarigaba inaad qaybtaada banaanka ku taalo weeye. Waxa lagu diidan yahayna waa qaybtaadii, hadday caafimaad tahay, hadday wado tahay, hadday iskuul tahay, hadday horumar, hadday military tahay, Wax walba inaad haafkaaga heshid oo aan maran yahay.
Caasimadda waa inay soo wareejiso. Waa in la soo wareejiyo. Ka soo qaabaday abaa fiiri. Ha, waa in aniga Puntland lagu dhiso, ka soo qaada xarunta caafimaadka Soomaaliya ugu weyn, fanka caafimaadka oo kale waa in Puntland laga rangaleeyaa.
Oo sababta lagugu dhisay maxay tahay?
Waa in Khaatumo oo kale waa in laga rangaleeyaa arrimaha securityga Soomaaliya ama arrimaha booliska ama arrimaha militariga Soomaaliya, meesha lagu gunjongeeyo, xeryaheedu ku yaaliin, systemkeedu ku yaallo, databasekeedu yaallo.
18-ka gobol baa ka duwan tahay.
Waxa way federalism waa in saa dadkii wixii baa wax rabtaa in adigu waxaa rabtaa inaad calool gasho wixii aan fahmayn, ma ogta, wixii baan fahmayn.
Boosaaso Soomaaliya waa meeqa gobol?
Maya, inaadeer hadeer ciidankan u kaadsho, u kaadsho.
Soomaaliya waa 18
Ciidankan hadeer dowladda Soomaaliya u kaadi inaadeer.
Puntland meeqa gobol waa?
Hadday Dhulbahantay wakiilada ka tageen waa laba iyo bar.
Ciidankan hadeer dowladda Soomaaliya Farmaajo dhisay.
Okay.
U kaadsho.
U kaadi.
Ciidankan hadeer faraha badan.
Balwiis gaaraya, u kaadi. Okay, adigu laba gobol
Meel yar baan kaa tusayaa UK. Meel yar baan kaa tusayaa inaadeer. Ciidankii hadeer faraha badnaa ee Farmaajo dhisay iyo Xasan Sheekh kuu dhisi doono giddi waxay noqonayaan reer koonfureed. Hadeer haddaynu Hawiye iyo Daarood isku layno, dee dowladdii Soomaaliya Hawiye bayna weeraraysa. Hadda hadday hub la soo degto, dowladdii Soomaaliya Hawiye bayna weeraraysa. Maxaynu faa'iidnay marka? Dowladnimadaynu dhisayna maxaynu ka faa'iidnay?
Aayo Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali baa dagaal geliyay oo Majeerteen.
Marka waxaa la rabaa sidii tii hore inaan u kaadinayo balgaraa Jaamac layna muud iska galnayo. Sida waxaa la rabaa sidii wixii hore u dhacay aanay u dhicin dowladdu Maxamed Siyaad Barre xilligiisii ay hal meel u ahayd saanay u dhicin.
Wiyahow kaalay kaalay horta kaalay waxaan maqli jiray waxaan maqli jiray Garaad Jaamac Garaad.
Waxaa la rabaa in awoodaha la qaybsado.